Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana ka waday isla xisaabtan ku aadan dhanka maamulka, ayaa maanta waxa uu dhanka kale kulan la qaatay hay'adaha gargaarka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgoye. Ugu horeyn, Axmed Yuusuf oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hay'adaha gargaarka
Yaa loo qaadan marka maanta niman jeebdoon oo xoolaa inta soo wareeray hay'adihii samafalka inta u yeegtay wax ka raadinaya may uma wallahi inaan hal senti karin, hal senti aan karin. Waana idinla xisaabtamaynaa, waxaan idinkula xisaabtamaynaa waxa aad qabataan iyo ciddaad wax u qabataan iyo waxaad qabataan. Aadaad u mahadsantahay.
Gudoomiyaha degmada Afgoye ahna duqa magaaladaasi Aweys Cabdulaahi Bululow ayaa dhankiisa tilmaamay inay diyaar u yihiin la shaqeynta isla markaana ay si gaar ah ula socon doonaan.
Dul dhacayna maxaa dhacay? Waxaa waaye macalinka iyo kabiirka kaliyin, annaga kabiirkaan nahay, macalinkaa jooga hadda, ma fahanteen? Marka waxaa la rabaa insha Allah shaqadii hore au hayseen aan isku ogeen, hadday 5 ahayd 10-aa laga dhigaa, hadday 20 ahayd 30-aa laga dhigaa. Waxaan rabnaa ififaalo cad ah, isdabagal cad aan bilaabaynaa. Waxay beri ka bilaawdo waajibaadka annaga naga saaran dadweynaha inaan gudana annagaa nalaga rabaa. Idinkana waxaa laga rabaa shaqadii si toos ah in loo qabto. Intaa hadda qabanaysa in ka badan inaad qabataan. Magaaladan fatahaad badanaa kusoo naqatay, dhibaato fara badanaa kusoo naqatay. Qof walbana waa ogtihiin magaaladan dadka jooga badi samafal ma raadin jirin, dad ayaga isbixin jiri oo dhibaatadii ku dhacdo ayaga isu gurman jiri waayo. Hadda dadkii waa ka dhammaatay, beerihii waa baaqdeen, laba maroo webi kusoo noqday, labada marna dalagii wixii oo dhan waa baaba, anyaxaa timid, wixii dhan baabi'isay. Marka waxaan idinka rabnaa hufanaan baasha in la bedelo, shaqa muuqato oo annagana laga qanci karo, shacabkana aan dhihi karno shaqadaasaan qabanay. Hay'ad kastana shaqada ay qabatay kaalinaan ku siin doonaa insha Allah, shahaadooyinaan bixinaynaa. Waxaan idinka rabaa nin walba hadduu laba ahaa saddex inuu iska dhigo, hadduu afar ahaan shan inuu iska dhigo, si annagana aan noogu degto eedana loo haysto hay'adihiin. Marka walaalayaalow, haddana insha Allah aadaa umahadsantihiin wicitaanka.
Kooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Siidi oo ugu dambeyn soo gabagabeeyay kulanka ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in hay'adaha samafalka ay xafiisyo ka furtaan degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose si loo xoojiyo shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed.
Maxaa dhacay? Ceebo badan ay qarin, Xamarna u dhow tahay. Yub futuruq waay, yub fud waxaa la yidhahdaa jira mugtahay. Marka biyaha la dabaalanaya, maxaa kule qofka intuu yihiin uu soo baxaa yub fudaa. Marka Xamar qaar hadda inay maxaa kule Xamar ka soo bixi waayo waa maqal. Gobolkaa ka shaqeeya mase Xamar ka shaqeeya xoraadtiin, laakiin inta gobolkaa ka shaqeysa waxaan jecelnahay annaga inaan la xisaabtano xarunta gobolka. Marka hay'ad walba inay xafiis ka furan, degmooyinkan waa ka furan kartaa laamaha markaan isoo fasaxno. Laakiin waxaan rabnaa Afgooye waxba maydan qabanin, waa idinka muuqataa, shacabkay ka muuqataa, barakacayaashay ka muuqataa, jidadkay ka muuqataa, meelihii biyaha ay gooyeen ay ka muuqataa, biyihii wasaqdaa dhex fadhiya, qaar cagaartay, lulimo ku dhashay, kaneeco ku dhashay. Ilaahay hortiisa laydinku xisaabinaa inta kaneeco u dhimata, inta bakteeri u dhimata.